Durbaba waxaa soo baxaya dulduleelo lasoo sheegayo in heshiiska uu la kulmayo, maadaama heshiiska si rasmiya aan loo saxiixin, uusan u dhaqan galin, oo la sheegay Axadda inuu dhaqan galayo. Hadda waxaa la leeyahay Israa'iil waxay leedahay Xamaas ayaa rabta inay ka baxdo heshiiska. Xamaas waxay leedahay Netanyahu isagaa ka mas-uula. Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan way ka hadlayaan. Cabsi ayaa heshiiskii waxaa leeyahay la soo deristay mar kale. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa heshiiskii dhex maray, sida la leeyahay, oo laysku afgartay xabad joojin iyo maxaabiis in laysdhaafsado ayaa caqabado waaweyn haddaba ay lasoo gudboonaanayaan sida la sheegayo. Waayahay, haddaba caqabadahaasu maxay yihiin? Israa'iil waxay samaysay haddaaya barnaamijkayga subaxnimona waa idinkugu sheegay. Waxaa idin yidhi sababta Israa'iil ay Axadda u dhaqan galaya ay u leedahay, waxay rabtaa inay meelo badan siday si xun u duqayso oo dadku maaragtay ay si xun u baabi'iso marka ay xabad joojintii wixii markaa Axadda laysla gaaro. Wakti kale dee wax kale oo ay waktiga ku dheeraysanayso ma jirin, waa idiin sheegay sida dad badan oo falanqeeyaala ay ka hadleen. Haddaba sidii yaa dhacday hadda marka maxaa leeyahay, ilaa 80 qof ayaa shahiiday tan iyo markii heshiisaa la gaaray, heshiisaa la gaaray layidhi. Duqaymo dhinaca cirkaa inta qaawatay ayay dadkii dabaaldegga sameynayay iyo wixii sameynayay ooda uga qaaday, bambooyinay ku garaacday. Marka hay-adaha caafimaadku waxay leeyihiin ilaa galabta 80 ayay dadka dhintay oo shuhadada ah Falastiiniyiinta ay marayaan. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 80 qof ayaa shahiiday magaalada Gaza kadib markii la sheegay xabad joojintii. Markii lasoo sheegay ayaa 80-kaas qof ay dhinteen. 81 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay, 188 kalena way ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan haween iyo caruur iyo dadda ah. Waxaana la sheegay in sheekadanu ay soo bilaabatay xalay ilaa maantay markii la sheegay xabad joojin in markaa laga hirgelinayo Gaza. Dadkii isu soo baxay ee dibadbaxyada sameynayay ee dabaaldegayay ayaa khasaaraha weyni uu soo gaaray. U fiirsada. Marka waxaa leeyahay nimankan sida ay nabad ku qaataan way dhib badan tahay. Haddana adduunkii oo dhan falcelinta ka timid, Israa'iil waa laga adkaadayay, Israa'iil waa laga adkaadayay. Haa, markaasaa iyaga dhexdooda isku dhegan yihiin. Xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii kulli waxay leeyihiin saan xal ma ah, waana laka adkaaday. Ninkii Ben Gvir ahaa iyo Smotrich way hanjabayaan, waxay leeyihiin haddii maxaabiista koowaad inta la soo daayay dagaalka lagu noqon waayo, Netanyahu waa kaa takhaluseynaa. Ninkii Netanyahu waxaa leeyahay warbixin ku saabsan heshiiska oo xafiiskiisu si rasmiya usoo saari lahaa weli ma soo saarin. U fiirsada, lugooyo badanaa jirta. Macnaha taqriir rasmiya waxaa jira xafiiska laga sugayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ah in xabad joojinta iyo waxa kan iyo Israa'iil ay ogoshahay la qaatay waxa dhan. Marka amaro hoose waa ogolnahay waxaas waa, laakiin qoraalkii officialka ma soo saarin. Sababta uusan usoo saarin maxaa waa leeyahay ninka Smotrich la leeyahay iyo ninkii kale Ben Gvir iyo raggaasaa ninka Netanyahu ku dhegan. Waayahay, dhanka kale Netanyahu wuxuu bilaabay inuu durbaba eedeeyo Xamaas, uu yidhaahdo taraajucay samaynaysaa, gadaalay uga baxaysaa heshiiska ah uu bilaabo. Markaasay Xamaas way jawaabeen, waxay leedahay annagu wax heshiisaa ka baxay dhan lama arko, Axaddaa noo ballansan, markaasuu heshiiska la gaari doono, u dhaqan gali doono, diyaaranahay. Nimanka waa xasuuqaya oo Axadda ka hor dad inay laayaan rabaa waa ayaka, annaga shaqo kuma lihin. Marka isku tuurtuuridaas markay timid ayaa durbaba shaki heshiiskii soo galayaa la leeyahay, cabsi ayaa heshiiskii ku timid. Haddaba John Kirby ninka la yidhaahdo uqeybsanaha Aqalka Cad ayaa wuxuu sheegay in khatartaas ay la sheegayo ay markaa beeninayaan iyaga dhankooda, ay leeyihiin heshiisku waa sidii loo gaaray, wuuna dhaqan galayaa maalinta Axadda ah sida lagu ballamay. Fiirsada, hawshaa iyaduna halkaasay maaragtay maraysaa. Dhanka kale kooxdii Trump ee iyaguna hawshaa ka shaqaynayay rajo wanaagsan ayay ka qabaan heshiiskan inuu dhaqan galo Axadda ka hor inta aanu xilka la wareegin Donald Trump. Marka.
Buuq fara badan ayaa durbaba heshiiskii, ma ujeedaa, ku yimid. Sababtoo hadaayi waa idiin sheegay barnaamijka qaybtii hore, maogtahay, heshiisaa la gaarayay yaa keliya looma baahna. Heshiiskii ma la saxiixay? Ma dhaqan galay? Maya. Wax kastaa ku iman kara. U fiirso, waxaa la yidhi markii horeba heshiiskaa Axadduu dhaqan galayaa, dhinacyadu ay markaa ogolaanayaan, saxiixayaan, ee Axadda ka horaaba laysdhammaynaya. Waaba dhacday. 81 qof ayaa maanta keliya la dilay, 188 kalena waa la dhaawacay. Dadkii masaakiinta ah ee xabad joojinaa la gaaray inta la yidhi soo baxay, haa, nagta laga saaray. Muujeedaa, waxay dhanka kale iyaguna muqaawamada oo caraysan waxay bilaabeen inay gantaalo ku weeraraan Israa'iil deegaanada la yidhaahdo Gulaaf Gaza ama Gaza hareeraheeda Yuhuudda degan, iyaguna gantaalo ku bilaabeen. Waxaa la sheegay siiriga in halkaa laga maqlayay saacada ka hor. Marka iyaguna wax kaloo ay sameeyaan ma leh, iyaguna waxay haystaanay ridayaan, kuwaana duqaymo culusay raaxada isaga qaadayaan oo halkaa la isku baabi'inayaa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Marka waa la soconaynaa wixii heshiiskan iyo arrimihiisa ku saabsan, waa idiinsoo gudbin doonaa. Laakiin weli waxaa ogaataan wax walbaa ku dhici kara heshiiska. Cabsi fara badanaa laga qabaa, maadaama heshiiska si rasmi aan loo dhaqan gelin oo Axadda la yidhi. Axad maxaa dhow? Jimco, Sabdi, meqo, 2 maalmood kale iyo maanta oo heshiiska saddex, maalinka afaraad ayaa maaragtay la dhaqan gelina. Hadda maxaa hortaagan? Ma jirto. Waa ka marka taas waa ka wada hadli doonaa wixii isbedela haddii Alla idmo, oo markaa aynu markaa hawshaa geli doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambeysa waxaan ku faahfaahinaynaa gantaal ayaa la sheegayaa inuu maaragtay ku qarxay ciidanka Israa'iiliyiinta oo dhowr ka tirsan askartoodu ay markaa gantaalkaa ku dhaawacmeen. Haddaba gantaalka Xisbullah ayaa soo riday iyo gantaalka meeshuu yaalay muran badanaa ka taagan. Weliba khasaaraha intaa wuu ka badan yahay iyo in kale. Muddooyinkan oo dhan Israa'iil meel walba Xisbullah joogo waxbay ku waday. Markaasaa waxaa lahaa, Xisbullah maxaa ku dhacay? Xabad joojintan ay tixgelinayaan Israa'iil aysan tixgelineen maxay tahay? Sida loo lahaa maanta hal maraa meeshaas laga arkaa lagu leeyahay khatar. Aljaziira qoraysa anituso joraalka Macaariif wuxuu sheegay in qarax uu sameeyey gantaal Xisbullah ay leedahay la sheegay inay ku dhaawacmeen 10 ka tirsan askarta Israa'iil. Jornaalka Macaariif wuxuu sheegay in 10 ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ay ku dhaawacmeen saaruuq Xisbullaahi ah, kaasoo ku dhacay meesha la yidhaahdo saldhigga tababarka ciidanka Israa'iil. Marka waxaan leeyahay gantaalka wuu soo dhacay, Xisbullah soo riday, marka 10 askariyaa ku dhaawacantay leeyihin, laakiin wararka qaar waxay sheegayiin in intaa inay ka badan tahay laga yaabo. Haddaba warar dambe oo soo dhacdhacay oo ku saabsan heshiiska ayaa waxaa la sheegayaa in dowlado waaweyn ay soo dhaweeyeen. Waxaa ka mid ah aqalka looga taliya Ruushka, Kremlinka. Waxay leeyihiin waa soo dhaweyneynaa heshiiska dhex maray sida la leeyahay Israa'iil iyo Xamaas. Dowladaha Yurub iyaguna soo dhaweeyeen, Qaramada Midoobay, dowladaha Carabta, kulli heshiiska waa la soo dhaweeyey, laakiin heshiiska weli waxbaa jira. Marka waa isla soconaynaa, wixii soo kordha waan idiin soo raadin doonaa. Laakiin heshiiska markii hore waxaa idinku yidhi barnaamijkeygii hore intii daawatay, khiyaanaa, nooc min alkhiyaanaha ku jirta oo Axadda sababta loo geeyay ayay dadka falanqeeyaashu ka doodayeen.